Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga, meel walbo joogtaan. Channelkaad iga daawanaysaan waa Faaduma Filsan. Qofka idinla hadlayna waa anigoo Faaduma Filsana. Waxaan ka hadli doonaa insha Allah barnaamij yar baa ka hadli doonaa, fikirkeena ayaan ka dhiiban doonaa insha Allah. Waxaa idin rajeynaya inaad caafimaad qabtaan. Waxaa idinka codsanayaa, hadday tahay markii koowaad oodna soo booqatay, si xishmad leh subscribe-ta noo taabo, like-ta iska sii taabo, commentiga ra'yigaaga kusoo qor. Yaa meeshu meeshaadi weeye. Hala soo dhawaada asxaabay, balan iska aragno wiilka wiilasha usoo baxay, yaa wiilka fariidka ah ee wiilasha usoo baxay. Yaa bal wuxuu dhahay iyo waxaan ka dhihi doono aan isla joogno.
Sida maya loo dhaho, maxaan ku dhahay? Baro sida maya loo dhaho. Maxamed Wuxuu lacag baan u baahnaa, kaar ii soo dir.
Maya.
Maya. Lacagta bajaajta iga dhiib. Maya. Adiga bangi ma tihid baraada, bangi ma tihid. Markay jiifto adigu waad shaqo tagtaa, waad xariiftamaysaa, waad rafaadaysaa, waxaad ku jirtaa dagaal, noloshaad dagaal kula jirtaa, baraf baad ku dhex shaqaynaysaa, taraag baad saaran tahay. Nafsadaada qiimeey awow, maya ku dheh. Cid wax kuu dhiibatay ma jirta awow. Kor u qaad noloshaada, bara sida.
Waa isla maqalay wuxuu dhahay. Wuxuu yidhi waxaad barataa sida maya loo dhaho. Maya sida qofka hadduu wax isii ku dhahay aad ugu diidi karto. Dabcan waa wiilasha, yaa waa qaybta shukaansiga, yaa qaybta shukaansiga weeyaan tuu hadda isagu ka hadlayo. Horta lacagta mayada anu waa ku taageersana 100%. Lacagta hala save gareeyaan dilahay, hala save gareeyo. Yaa mayada ha jirto. Mayada markay badato maxaa ku xigaya mataqaanaa? Yaa dee maba lagu weydiisanayo waxba dambeba, ma la weydiinayo waxba dambe isweydiinayo. Ilaan qof intaad tiri waxaa isi maya ku yiri, cido wax dambe weydiin maysa moogta. Horta wiilashu lacagta ha save gareeyaan, taa anigu waa ku raacsanahay, sababtoo ah waxaa badatay lacag baan siinaye, waa biilaye, mustaqbalkaygay ahayd, intaasoo qarashaan ku bixiyey, waxbarashadan ka bixinayay, bababa warkaasaa batay. Kadibna zero. Yaa cirkaa loo fiiriyay, adeer iska tagun baa la yidhi, ku kale baa la iska raacay. Sheekadaas way badatay. Marka an waxaa wiilasha horta u raacinayaa, walaalow, haddiiba horta calaf haddaaba isku yeelataan, kolleyba lacagtan aad uruurinaysa ee meesha ku jirta tii cuni lahayd ee qaadan lahayd weeye moogta, waa waktigaas. Laakiin inta ka horeysa shilin ha iska bixinin, taleefon ha iska bixinin, lacagna ha iska bixinin, shilin ha iska bixinin baan ku save garee lacagta, soo ma si fiican u save garee. Haddii lacala aad weydo gabadhaas, haddaad weydo lacag gabadhaas, jacaylun baad weyday, wax weyn oo kale maad sii weyday, jacaylaa weyday, cabaar baad iska joogaysaa, jacayl kalena waa iska helaysaa. Qalbiga waa iska miskiino, isaga kaa bogsanaya ya. Laakiin haddaa lacagtii weyse oo jacaylkii weyse, dee maalinta waxaan ku uri walaal murugtaada tabar uma haynee. Ya hadda lacagtaadu hadday dhowdahaye save garayso, lacagtiisa kaa bixin. Fikrad kalena way tahay oo lacagtaa la uruurinaayo. Haddee maalinta arooska waxaan ku aroos fiican u dhigayaa, waxaan ku dahabkay rabtaa loo gadayaa, dalxiiska meeshay rabtana gabadha waa lagu geynayaa. Lacagta hore loo dhammayn lahaa markaa dambaa iyadoo family layahay la wada cunayaa. Marka anugu taa waa ku taageersanahay, shukaansi inaan lacag laysku siinin waan ku taageersanahay. Anuu wiilka Xaliyo ah fikirkiisa khayr Allaha ku siiyo, khayr Allaha ku siiyo.